Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray mawduuca ku saabsan ijmaaca. Khaas ahaan waxaynu ku jirray ma loo shardiyaa inqiraadulcasri mise looma shardiyo. Marka khilaafka ku jira mas'aladaas mu'alifiintu waa sheegeen waana tacliiliyeen. Qowlka jumhuurku inuu raajix yahayna waa tilmaameen, oo saddex weji ay sheegeen inuu qowlkaasi ku raajix yahay oo raajixnimadiisa ay caddaynayso. Haddaba faa'idada khilaafkaa ku jirta ama samaratulkhilaafku waa maxay? Oo khilaafku wuxuu u qaybsamaa khilaaf lafdi ah oo wax samarii khilaafka aanu ka dhalanaynin, iyo khilaaf xaqiiqiya ama macnawi ah oo samaro leh oo axkaami ay ku kala duwanaanayso. Marka khilaafkani lafdi ma aha, waa khilaaf xaqiiqi oo macnawi ah, masaa'il baana ku kala dhismaysa. Samaratulkhilaaf, midhaha khilaafku leeyahay ama faa'iidada ka dhalanaysa khilaafka baa halkan lagu baxsinaya ama lagaga hadlaya. Yanbanii waxa ku dhismaaya cala alkhilaafi fii hadihi almas'alati, khilaafka mas'aladan laysku khilaafay shay-aani, laba shay baa ku dhismaya. Ka koowaad, cala alqawli biishtiraati inqiraadi alcasri, marka lagu socdo hadalka odhanaya in la shardinayo, hadalka odhanaya casrigu inuu inqiraado oo dhammaado oo bimacnaa dadka mujmiciintii ay wada tagaan oo wada dhintaan, shardinta la shardinayo sidaa la odhanayo. Marka qowlkaa lagu socdo, yasuuqu waxa bannaan, yasuuqu waa bimacnaa yajuusu, libacdi almujmiciina, kuwii iswaafaqay qayb ka mida waxa u bannaan alrujuucu can ra'yihi, inuu ka noqdo ra'yigiisii baa u bannaan. Walaa yuctabaru, lamana ictibaarinayo, lama xisaabinayo ama looma aqoonsanayo mukhaalifan lilijmaaci, inuu yahay mid ijmaacii khilaafay inuu yahayna loo ictiqaadin maayo ama loo aqoonsan maayo, liannahu lam yancaqid, maxaa yeelay ijmaacii ma guntamin. Guntankii ijmaacu guntamaayey weli waxbaa u dhiman oo shardi baa maqan. Maadaama markaa ijmaaci weli aanu guntamin oo guntankuu guntamayay ayna dhammaystirmin, waxaa laga soo qaadayaa ijmaaci weli inaanu xasilin. Marka ijmaac inay khilaafeen looma ictiqaadinayo ama looma aqoonsanayo. Waa marka lagu socdo qowlka odhanaya inqiraadulcasri baa la shardiyaa. Wa cala alqawli bicadami alishtiraati, marka lagu socdo hadalka odhanaya lama shardiyo inqiraadulcasrina, laa yasuuqu uma bannaana liaxadin cidnaba alrujuucu can ra'yihi, inuu ka noqdo ra'yigiisii almuwaafiqi lilijmaaci, ijmaaca waafaqsanaa inuu ka noqdaa uma bannaana. Lianna alijmaaca alxaasila, maxaa yeelay ijmaaca xasilay ee dhacay, ima an yakuuna calaa xaqin aw baatilin, waa laba mid, inuu ahaa mid xaq ku sugan ama uu ahaa mid baatil ku sugan. Oo ama in xaq lagu ijmaacay ama in baatil lagu ijmaacay, labada waxba kama dhexeeyaan. Weji kale oo saddexaad oo ka iman kara ma jiro. Waathaani, ka labaad oo ah in baatil uu ku sugnaayo baatil lagu ijmaacayna, muntafin liladillati addaallati cala dalik, waa midaan jirin. Waxaanu u jirin daliilada ku tusinaya yacni sidaas oo baatil in lagu ijmaacaa aynay dhici karin daliilada sheegaya aawadeed ayaynay u jirin, oo ummaddu inay baatil ku ijmaacdaa ma dhici karto. Ama bicibaara ukhraa, culammada mujtahidiintii dhammaantood inay baatil ku ijmaacaan mid suuragala maaha. Falazima alawalu, waxaa qowlkaa laazimaya ka hore oo ah inay xaq ku ijmaaceen. Wa huwa awalku kownuhu xaqan, waa ahaanshaha uu ahaaday ijmaacaasi xaq uu ahaaday. Walaa yajuusu alcuduulu cama huwa xaqun, mana bannaana in laga weecdo laga leexdo wax xaqa in laga leexdaana ma bannaana. Athaani, cala alqawli bilishtiraati, marka lagu socdo shardinta la shardinaayo inqiraadulcasriga, laabudda min muwaafaqati man nasha'a, waxaa lagama maarmaana kii barbaaray ee inuu waafaqaa waa lagama maarmaan. Wa balaqa gaadhay Darajat alijtihaadi, darajatulijtihaad buu gaadhay iyadoo cidi ka nooshahay dadkii mujmiciinta ahaa. Inuu isaguna ra'yi ahaan waafaqo waa lagama maarmaan. Markii sagiir baabuu ahaa, wuu koray, waxbuu bartay, darajatulijtihaad buu gaadhay, iyadoo cidi ka nooshahay dadkii mujmiciinta ahaa buu soo gaadhay oo darajatulijtihaad gaadhay. Laabudda waa inuu markaa ijmaacaas suu u dhammaystirmo waa inuu waafaqaa, ra'yi waafaqsan ku tagaa. Wa ilaa haddii aanu waafaqin, lamaa tamma alijmaacu, ma dhammaystirmaayo ijmaacu, liannahu laa yancaqidu ila biinqiraadi alcasri. Sababtuna waxay tahay waanu guntamaynin ijmaacu ila biinqiraadi alcasri, casrigu inuu wada dhammaado oo sidaa ku wada dhintaa yadaanu khilaaf soo bixin, ilaa taasi ay dhacdo ijmaacu guntami maayo. Wa cala alqawli bicadamihi, marka lagu socdo ra'yiga odhanaya inqiraadulcasri lama shartiyo odhanaya, marka ra'yigaa lagu socdana laa yajuusu lahu, uma bannaana mukhaalafatu lijmaaci, ijmaaci inuu khilaafaa uma bannaana. Ruuxa markaa aan jirin amaba jiray, laakiin marka ijmaacu dhacaayey aan isagu cilmi ijtihaad gaadhsiiye aanu lahayn, laakiin dib wax ka bartay oo darajatulijtihaad gaadhay iyadoo mujmiciintii wax ka nool yihiin, marka lagu socdo inqiraadulcasri lama shartiyo, ra'yi ugama furna mas'aladaas, ilaaba ilaa sida markaa lagu ijmaacay waa inaanu khilaafin, waa inuu sidaas raaca. Wixii dambe masaa'ila ha ka qayb qaato oo ra'yi ha ka yeesho, laakiin kan ijmaacani waa ka horreeyey, maxna kagama xidhna isaga, muwaafaqadiisa wax ijmaaca kaga xidhani ma jiro, bes waa inuu raaca ijmaacu tama, waa dhammaystirma. Laa yajuusu lahu mukhaalafatu lijmaaci, uma bannaano ijmaaci inuu khilaafaa, liannahu qad incaqada, maxaa yeelay ijmaacu waa guntamay, waa dhammaystirmay. Mu'alifiintu waxay sheegayaan raximana allah wa iyaahum, khilaafka mas'alada inqiraadulcasri ma la shartiyaa mise lama shartiyo la ysugu khilaafay, faa'idada khilaafka ku dhismaysaa waa laba masalo. Masalo waxay tahay dadkii ijmaacay, dadkii iswaafaqay ee mujmiciinta ahaa ee iswaafaqay, marka ijmaacu dhacay dabadeed ra'yigoodii dib ma uga noqon karaan? Ijmaacii waa dhacay bacda zaman, ma ka noqon karaan ra'yigii mise kama noqon karaan? Haddii la yahay inqiraadulcasri lama shartiyo haddii la yidhahdo, waa ijmaac dhammaystirmay, kama noqon karaan. Haddii la yidhahdo inqiraadulcasri waa la shartiyaa, ijmaacaas weli ma dhammaystirmin, shardi baa dhiman, saas aawadeed ra'yigooda dib waa uga laaban karaan. Masalada labaad ee ku dhismaysaa waxay tahay dadkii aan markaa cilmi lahayn oo darajatulijtihaad cilmi gaadhsiiye aan lahayn markaas amaba aan jirin ee dib ka dhashay oo wax ka bartay oo darajatulijtihaad ka gaadhay, inta wax ka nool yihiin dadkii mas'alada hore ku ijmaacay ra'yi ma uga furan yahay ijmaacaas ay ku khilaafi karaan? Mise ra'yi ugama furnee waa ijmaac dhacay oo dhammaystirmay oo inay raacaan mooyaane ra'yi kale uga bannaanba ma jiro. Haddii la yahay inqiraadulcasri waa la shartiyaa, waxay noqonaysaa ra'yi bay ku leeyihiin, ra'yigooduna ilaa ay mas'aladaa waafaqaan ijmaacu ma dhammaystirmin. Waa haddii la yahay inqiraadulcasri waa la shartiyaa. Haddii la yahay lama shartiyo, waxay noqonaysaa ra'yi ugama fura, mana khilaafi karaan, waayo ijmaacaas waa dhammaystirmay. Labadaa mas'aleba waxay ka mid tahay masaa'isha ku dhismaysa ee faa'iidada khilaafka ka dhalanaysa ah. Labada qowlna ka raajaxsan waynu soo aragnay, waa qowlka jumhuurka, waa inaan inqiraadulcasri la shartinin. Adilada ku soo aroortay ijmaacu inuu xujo yahayna yacni shardigaa may sheegin. Marka waxay noqonaysaa shartun laysa fi kitaab illah. Mustanadu lijmaac, ijmaacu wuxuu ku tiirsan yahay ama cuskanaayo baa halkana lagu baxsinaya ama lagaga hadlaya. Laa yancaqidu alijmaacu ila can mustanadin. Laa yancaqidu ma guntamaayo alijmaacu ijmaacu ilaa can mustanadin, wax markaa uu cuskan yaho ku tiirsan yahay mooye wax kale Wuxuu cuskan yahoo ku tiirsan yahay inuu ka soo fulay mooyaane, si kale ijmaac uma guntami karo. Mustanadkaasoo min kitaabin aw sunnatin, ama kitaab ah oo aayad qur'aana uu cuskan yahay, ama xadiis nebi sala allahu alayh wasalam uu cuskan yahay oo ku tiirsan yahay. Wa qaala qawmun, waxay yidhahdeen qolo culammada ka midii, yajuusu waxa bannaan inciqaaduhu can ijtihaadin faqad, ijmaacu inuu guntamaa waa bannaan tahay oo ijtihaad keliya ka soo fulo. Wa manaca daalika, taa waxaa diiday shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Axmed ibni Cabdilxaliim ibni Cabdisalaam ibni Cabdisalaam Ibni Taymiya ayaa diiday, Ilahay u naxariiste, fii kitaabihi Macaariji alqubuul ila ana usuula addiini wa furuucahu qad bayanaha arasuulu sala allahu alayh wasalam. Risaalada uu sheikhu qoray ee cunwaankeeda la yidhahdo Macaarij alwusuuli ila ana usuula addiini wa furuucahu qad bayanaha arasuul, risaaladaas ayuu ku diidey. Xaysu qaala fiih, goortuu ku yidhi kitaabkaa gudihiisa: walaa tuujadu mas'alatun yattafiqu alijmaacu calayha ila wa fiiha nasun. Lama helaayo buu yidhi mas'alo ijmaac oo ku guntamay oo itifaaq iyo ijmaac ay ku dhaceen inuu nas ku sugan yahay mooyaane. Xaal axwaasha ka mida la heli maayo yacni inuu nas ku sugan yahay mooyaane. Yani mas'alo kasta oo ijmaac ku guntamay waa in la helaa nas, waa inay yeelataa ama aayad ama xadiis. Waqad kaana bacdu annaasi yadkuru masaa'ila fiiha ijmaacun bilaa nasin. Waxay ahaayeen dadka qaarkood yadkuru qaar sheega masaa'ila fiiha ijmaacun, masaa'il ijmaac ku sugan yahay, bilaa nasin, yacni nasna ka madran ama xaalay nas ka madran tahay. Kalmudaarabati, sida masalada mudaarabada la yidhahdee shirkadda ku saabsan, waa nooc shirkada. Walaysa kadalika, sidaas ma aha oo mudaarabadu masale ijmaaca aan nas ku sugnayn ma aha. Bal ilmudaarabatu kaanat mashhuuratan baynahum, mudaarabadu waxay ahayd mid markaa dhexdooda caan ah filjaahiliyati, islaamnimada ka hor ayay caan ahayd. Laa siyama Qurayshun ama laa siyama Qurayshin, waxaan iyagu markaa wax la midi jirin oo ka xag jiray qolada Quraysh la yidhaahdo, ay walaa siya aladiina hum Qurayshun. Haddii kaleo markaa waxaweye Qurayshin la hoos dhigana, waxay noqonaysaa maadu inay tahay masiida ay tahay. Walaa siya Qurayshin mawjuudun baa macnuhu dhacaya, yacni Qurayshiyagu cid kula miditaa ma jirin oo waa ka xag jireen. Fa ina alaglaba calayhim altijaara, waxaa u haalibka ahaayoo u badnaa Quraysh tijaaro. Wa kaana asxaabu alamwaali yadfacuunaha ila alcummaali, waxay ahaayeen kuwa xoolaha u saaxiibkii qaar u dhiiba xoolihii ilalcummaali, qolyo shaqaale ah oo xoolihii ku shaqaynaya ayay u dhiibi jireen. Markaasay odhan jireen inoogu shaqeeya, faa'iidaduna sidaasay inoo tahay, ama nusow nus ama wax la mid a, nisbada caynkaasaynu u kala leenahay. Wa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qad saafara bimaali gayrihi qabla anubuwati, waa la safray xoolo cid kale leedahay nebinimada ka hor, kamaa saafara bimaali Khadiija, safar la mida siduu ula safray xoolihii Khadiija. Waalciiru alatii kaana fiiha Abu Sufyaana, yacni safarkii uu ku sugnaa, yani xoolihii markaa safarka ahaaye uu markaa ku sugnaa Abu Sufyaan, bimacnaa Abu Sufyaan waday mas'uulka ka ahaa, kaana akharuha mudaarabatan maca Abi Sufyaana wa ghayrih, badankeedu waxay ahayd yacni xoolo mudaaraba ah oo shirkada ah oo lagu shaqaynayo oo Abu Sufyaan lagula shuraakoobay, yacni baayac mushtari inoo soo geli, faa'iidaduna saasay inoo tahay, nusow nus ama rubcow, yani markaa salaasatu arbaac ama thulus iyo thulusaan iyo wax la mida, yani nisbe boqolley ah baynu u kala leenahay faa'idada haddii faa'ida la helo. Marka taas lafteedu waxay ahayd mudaarabay ahayd. Abu Sufyaan la jirkiisa ayay mudaarabo yani lagula galay Ama cidda kale Abu Sufyaan la socota baa mudaaraba lagula galaa, nooca shirkadda ah. Falama jaءa alislaamu aqarahaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam. Markuu islaamku yimi waa qiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam ayaa qiray, yacni sugay, yacni kuma inkirin. Fa kaana asxaabuhu yusaafiruuna bimaali gayrihim mudaarabatan. Waxay ahaayeen saxaabada rasuulku sala allahu aleyh wasalam qaar marka la safra bimaali ghayrihim, xoolaha cid kale leedahay bay la safri jireen mudaarabatan, yacni xaalay markaa ku baayac mushtaraynayaan oo shirkada mudaarabada la yidhaahdo ay ku markaa samaynayaan. Walam yanha can dalika, nebiguna sala allahu aleyh wasalam ma reebin. Yacni siday qablalislaam u jirtay ayaa markii dambena saxaabadu u samayn jireen mudaarabadii. Wax diidmaa uu nebigu sala allahu aleyh wasalam ku diiday oo uu yidhi mudaarabada lama samayn karo ama ma bannaana, yacni ma jirto. Waa taqriir. Wa sunnatu qawluhu wa ficluhu wa taqriiruhu sala allahu aleyh wasalam. Sunnaha nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa odhaahdiisa, wa ficluhu iyo ficilkiisa, wa taqriiruhu sala allahu aleyh wasalam iyo sugistiisa uu cid wax u sugo oo ku inkiri waayo. Marka wuxuu nebigu taqriiriyo oo sugo oo uu ku inkiri waayaa waxay ka dhigan tahay inuu yidhi ama sameeyo kalay ka dhigan tahay, waxay noqonaysaa xuja. Falammaa aqarahaa, markuu nebigu sala allahu aleyh wasalam taqriiriyey oo uu ku inkiri waayey oo u sugay oo u taqriiriyey, kaanat haabitatan bisunnati, waxay noqotay mudaarabadu mid ku sugan sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam, mid ku sugan bay noqotay. Intahaa hadalkii sheikhu intii muraadka ahayd halkaasay ku dhammaatay. Mas'alada ay ka warramayaan mashaayikhdu waxay ku saabsan tahay ijmaacu ma guntami karaa nas la'aantii. Waa la isla oggol yahay mas'alo nas ku soo arooray ama aayad ama xadiis ku yimi in ijmaac ku guntami karo waa la isla oggol yahay, layskuma khilaafsana. Inay jaa'is tahay inay dhacdo waa la isla oggol yahay, waana la isla oggol yahay inay dhacday masaa'il noocaas. Mas'ale haddaba nas aan lahayn, qiyaas iyo ijtihaad keliya ijmaac ma ku guntami karaa mise kuma guntami karo? Waa mawdicu khilaafin mas'aladaas. Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin, jumhuurku waxay ku tageen nas la'aanteed, nas la'aantii ijmaac waa guntami karaa oo ijtihaad iyo qiyaas ijmaac waa ku xasili karaa. Mustanadka uu cuskan yahay waa noqon karaa yani ijtihaad ama qiyaas. Qiyaaskuna waa nooc ijtihaadka ka mid a, saa jumhuurkaa ku tegey. Haddaba daa'ifo culammada ka mida waxay diideen inuu ijtihaad keliya ama qiyaas keliya uu ijmaacu ku guntami karo. Mas'ale gebigeeduba ku dhisan ijtihaad ama qiyaas inay ijmaac noqon karto way diideen. Daa'ifaasaa diidday, laakiin jumhuurku sida kaley qabaan. Daa'ifada diidday waxaa ka mida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa ka mid a. Waxaanu markaa yidhi ma dhici karto mas'alo ijtihaad ku dhisan oo aan nas lahayn, aayad iyo xadiis midnaba ku imanin, inay ijmaac noqotaa ma dhici karto. Oo min xaysu alwaaqic ma dhicin, waayo ijtihaadaadku waa iskhilaafayaan. Marka wax kulmiyaa waa inay jiraan. Maadaama nas aynay lahaynna ijtihaadkii caadatan waxaa la yaqaanaa inuu kala duwanaanayo. Tusaale saxiixoo loo heli karaana ma jirto mas'ale aan nas lahayn oo ijmaac ku guntamay. Waxay sheegi jireen buu sheikhu yidhi masaa'il bay dadka qaarkood sheegaan, ay yidhahdaan waa ijmaac oo aan nas lahayn. Masaa'isha waxaa ugu bidhaan dheer mas'alada mudaarabada la yidhahdo ama qiraadka la yidhaahdo. Mudaaraba waa la yidhahdaa, qiraadna waa la yidhahdaa bidaad. Hadda qardi iyo qiraad baa kala jira. Qardi ma aha, waa qiraad. Waa nooc sharikaadka ka mida oo shirkadihii hore qadiimka ahaa ee la isticmaali jiray afartii shirkadood bay ka mid tahay. Waxaa lagu shuraakoobayaa Xoolo iyo tacab. Xoolihii cid baa leh, tacabkii iyo shaqadii iyo xooggiina cid kalaa leh. Ciddaa kale xoolaha waxba kuma leh. Mudaarabaa la yidhaahdaa. Ruux xoolole baa odhanaya xoolahan inoogu shaqee, faa'iidaduna nisbadaasay inoo tahay, raasamaalkii anaa iska leh, laakiin wixii faa'iidee shaqada aad ku soo saarto nisbada noocaasayn u kala leenahay, nusow nus ama wax la mida, calaa xasabi ma tufiqa calayh. Laakiin waa inay tahay nisba mi'awiya, nisba mi'awiya waa inay noqotaa, boqolley waa in lagu qaybsanaya. Faa'iide mucayan oo ah markaysagaa ilaaba ilaa intaasaad iska leedahay meesha ma taallo, waayo shirka ma noqonaysa, markaa ijaaray noqonaysa, waa ruux la kiraystoo la shaqaalaystay markaa noqonaysa. Ruuxan markaa hadday ijaaro noqoto wuxuu iska yeelanayaa isagu dee mushaharkii lagula heshiiyey, haddii la khasaaro iyo haddii la faa'iido midnaba khasaarihi waxba ka soo gaadhi maayaan. Allahuma ilaa dee inuu tacaddi iyo tafriid la yimaado mooyaane, khasaarihii wax uga imanaya ma jiro. Tacaddiga daraaddii buu wax ku qaandhabayaa hadduu tacaddi la yimaado, taas ijaaraa la yidhahdaa. Waa ruux la shaqaalaystay mushaharna la siinayo. Haddaba ta mudaarabada la yidhaahdaa maha shaqaale maaha, waa laba ruuxoo shuraakoobay, xooggiyo xoolaa lagu shuraakoobay. Midna xooggiyo tacabkiiyo shaqaduu leeyahay, midna wuxuu leeyahay xooluhu leeyahay. Taasaa mudaarabo la yidhaahdaa. Culammadu mudaarabadu inay bannaan tahay haddii shardigeedu dhammaystirmo waa isku waafaqsan yihiin, waa ijmaac, caalim diiddani ma jiro. Waxay yidhaahdeen culammada qaarkood waa mas'ale ijmaaci ah oo laysku waafaqsan yahay oo nas aan lahayn. Ibnu Taymiya wuxuu diidayaa masaladaasi nas ma leh. Wuxuu leeyahay taqriirkii nebigaa ku filan, nebigu inuu sugay oo inkiri waayey taasaa nas ugu filan. Waayo mas'alada mudaarabada ku saabsani waxay ahayd mid caan oo macruufa bay ahayd, qabla alislaam iyo bacda alislaamba waa la isticmaali jiray. Bal ee nebigu sala allahu aleyh wasalam xoolihii Khadiija qabla anubuwa, nebigu mar walba isagu muslim buu ahaa, mar walba tawxiid buu ku sugnaa, shirki ma soo marin. Wakhti aanu nebigu islaam ahayni ma jirin. Ya Ilaahay baa kufri iyo gaalnimo ka dhowray, sanam weligii ma caabudin. Qabla anubuwa nebiga sala allahu aleyh wasalam soo diristii la soo diray ee la soo saaray ee loo waxyooday ka hor intaan nebiga laga yeelin tijaaro waa sameeyey. Xoolihii Khadiijo mudaaraba ahaan buu u qaaday oo ugu shaqeeyey. Marka qabla nubuwa ayaaba nebigu sala allahu aleyh wasalam yacni mudaarabada markaa ficil ahaan uu sameeyey. Qurayshi aad bay u isticmaali jirtay mudaarabada. Xoolihii Abuu Sufyaan waday maalintii Beder markay dhici doonto ee uu Shaam ka keenay waxay ahayd mudaarabay ahayd. Waa xoolo la yidhi noogu soo tijaareeyo, baayac mushtar ku soo sameeya, faa'iidaduna saasay inoo tahay. Waay dadka qaarkood kula sharaakoobeen Abu Sufyaan, qaarna dadkii kale ee la socday ay kula sharaakoobeen. Saas iyadaa bay ahayd. Saxaabadii markii dambe waa samayn jireen. Nebigu ma inkirinoo ma odhan mudaarabaha samaynina. Mar hadduu nebigu inkiri waayeyna waxay noqonaysaa taqriir nebi bay noqonaysaa sala allahu aleyh wasalam. In nebigu sugay oo taqriiriyey ayay noqonaysaa. Nebiga taqriirkiisuna waa xujo, sida odhaahdiisu xujo iyo daliil u tahay. Marka idan mas'aladaasi waxay noqonaysaa sunna taqriiriya miday ku sugan tahay, saas iyadaa bay noqonaysaa. Waayo nebigu hadduu inkiri lahaa waa la soo rari lahaa. Mar haddaan la soo rarin waxay noqonaysaa inay taqriir noqotay oo taqriir xukmiya ay leedahay. Calaa kulli xaal jumhuurka culammadu waxay leeyihiin jumhuurka culammadu mas'ale aan nas lahayn waa dhici kartaa oo qiyaas ah ama ijtihaad ah in ijmaac ku guntamo. Waa midda koowaad ee daliil diidayaa ma jiro oo odhanaya laabudda waa inay nas yeelataa. Marka daliil mancinaya oo loo hayaa waa midda koowaadee ma jiro. Waa midda labaadee min xaysu alwaaqic haddii la yidhahdana tusaalayaal baa la heli karaa masaa'il aan nas lahayn oo qiyaas keliya lagu ijmaacay. Masaa'ishaa waxaa ka mid ah Xadiiskii waa kii ku soo arooray in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa yaqdi alqaadi xiina yaqdii wa huwa ghadbaan, ama bisiiqati annahyi ama bisiiqati annafyi, kolba sidii loo akhriyaba. Laa yaqdiyannana waa loo soo naqliyey, laa yaqdii iyo laa yaqdi. Calaa kulli xaal muraadku wuxuu u dhacayaa ruuxa qaadigii wax xukumi maayo, yacni yaanu wax xukumin, ama nahyi sariixaba marka hore loo fasiro, yaanu xukumin qaadigu isagoo cadhaysan, cadho weyn, yaanu waxba xukumin. Sababta loo diiday inuu wax xukumaa maxay tahay isagoo cadhaysan? Sababta loogu diiday inuu wax xukumaa waxa weeye fakarkiisii iyo maskaxdiisii baa mushawash ah, oo waxay madinno iyo loo filaan u tahay inuu khata'o oo sawaabkii haleeli waayo, saasuu loo filaan u yahay. Oo waxaa dhici karta dee inuu markaa seego sidii saxnayd. Haddaba cilladaasi waxaan cadho ahayn ay ku sugan tahay lafteedu waa inay la mid noqotaa, oo yacni gaajo daran ama haraad daran ama murugo daran oo aad iyo aad u weyn haddii ay haysana, waxay noqonaysaa inaynay u bannaanayn inuu wax xukumo xaaladdaas, waayo waa mushawashulfikri, fakarkiisiibaa yacni tashwiish ku sugan yahay. Marka waxaa dhici karta inuu ku khata'o ayaa dhici karta. Gaajadii yarayd ama haraadkii yaraa ama murugadii yarayd ee khafiifka ahayd diidi mayso qadaagii. Waxaa la mida haddii waxa weeye kaadi darani markaa ay hayso, oo waa xaaqin, degdeg buu wuxuu ugu baahan yahay inuu khalaa galo. Xaalka caynkaasoo kalena waxaa loo filaan ay u tahay inuu ka bogan waayo masalada. Marka khadbaanna waxaa laga qaadanayaa waa inay cadhadaasi aynay yarayn, cadho weyn waa inay tahay. Waayo wasniga faclaan waxaa loo isticmaalaa ama waxa weeye xaraaratu batnin ama imtilaa' baa loo isticmaalaa. Marka almuhim, cadhadii khafiifka ahayd la diidi maayo in wax la xukumo baa layidhi la jirkeeda. Cadhadaasi waa inay tahay cadho weyn. Marka axwaasha caynkaasee tashwiishii fikirku ka imanaayo ee gaajo daran ama haraad daran ama murugo daran amaba marka waxa weeye kaadi ama saxaro inay markaa si aada u hayso, ashyaada noocaasee tashwiishulfikri ay ka imanayso, iyagana ma bannaanaanayso la jirkooda inuu wax xukumo qiyaasan cala alghadab. Ijmaac baana lagu soo raray. Marka waa mas'ale ijmaaci ah, mustanadkeeduna qiyaas yahay, saas weeye. Calaa kulli xaal, sida jumhuurku ku tageen ayaa sawaaba, maadaama daliil diidaya aanu jirin. Haddii ay dhacdo biduuni nas in ijmaac dhaco, hadday xasisho oo ijmaacaasi sugnaado, dee waxay noqonaysaa xuja. Adiladuna waa caama, adilada xujiyatulijmac ku soo aroortay waa caama. Haddaanay ku guntamin mas'alo, dee waxa weeye waxay noqonaysaa sida daliilku arjaxayo in la raaco. Haddii laakiin ijmaac ku guntamo, dee ma cillaynayso, shardi baa ka maqan oo mustanad baanu markaa kitaab ama sunna a baanu haysan. Yani masaa'isha qaarkoodna saas yadaa bay culammadu u tilmaameen inuu qiyaas keliya ku guntanto. Aqsaamu alijmaac, qaybaha ijmaacu u qaybsamaa halkanna lagaga hadlaya ama lagu baxsinaya. Yanqasimu alijmaacu, waa qaybsamaa ijmaacu, min xaysu huwa uu ijmaac yahay laga eego, ilaa qismayni, laba qaybood buu qaybsamaa. Waaxid, ijmaacun qawliyun aw ficliyun. Wuxuu u qaybsamaa ijmaac odhah loo nisbeeyey ama ficil loo nisbeeyey, oo ciddii mujmiciintae masalada isku waafaqaysay dhammaantood mas'alada way ka hadleen ama way markaas sameeyeen, ama bacdigoodna way ka hadleen, bacdigoodna way sameeyeen. Waa ijmaac sariixa. Athaani waa ijmaacun sukuutiyun. Ka labaadna waa ijmaac aamus loo nisbeeyey. Qaarkood baa mas'alada ka hadlay, kuwa kalena waa ka aamuseen. Falawalu, nooca koowaad ee ijmaaca waa ka qawliga ama ficliga ahe, an yusarixa, waa inuu caddeeyo oo sheego, kullu fardin, yacni mid kastaaba Inuu sheego biqowlihi odhaahdiisa ku sheego fi lxukmi almujmaci calayhi, xukunka laysku waafaqsan yahay, aw yafcalahu ama uu sameeyo. Fayadullu wuxuu ku tusinayaa ficluhu iyaahu, samayntiisuu sameeyaa waxay ku tusinaysaa calaa jawaazin cindahu, calaa jawaasihi cindahu, bannaanaanshihiisa uu agtiisa bannaan yahay ku tusinaysa. Yacni mid kasta oo ka mida dadkii mujmiciinta ahaa masalada xukunkeeda waa ku hadlay ama waa sameeyey mid kasta oo ka midi. Markaa samayntaasina waxay ku tusinaysaa inay agtiisa bannaan tahay. Wa hada alqismu qaybtan min alijmaaci xaaluu ijmaaca ka mid yahay, laa khilaafa fii xujiyatihi, wax khilaafi kuma sugna xujannimadiis, layskuma khilaafsana. Cinda alqaa'iliina bihubuuti alijmaac, cidda odhanaysee ku tagtay ee ijmaacu inuu markaas sugan yahay, cidda sidaa u qabta inuu xujo yahay iskuma khilaafsana. Yacnii ishkaal waa keeni karaan marka hore inay haabit ahayn ijmaacan iyo sugnaynoo mas'aladan sidaa loogu ijmaacin, taa hadal waa laga keeni karaa. Laakiin taasi haddii ay uu dhaafo ay noqoto ijmaacu waa sugan yahay, waxay noqonaysaa oo waa la wada sameeyey dhammaan dadkii ahlu ijtihaadka ahaa, ama waa ku wada hadleen oo waa caddeeyeen xukunkeeda, waana isku waafaqeen. Cidda sidaa u qabta inuu xujo ijmaacaasi yahay iskuma khilaafsana. Waa ijmaac sariixa, sariix baa la yhaha noocaas. Wathaani nooca labaad, an yaxsula alqawlu aw alficlu min albacdi, waa inay odhaahi ka xasisho, aw ilficlu ama ficil ka xasilo iyo samayni, min albacdi, bacdi ka mida culammadii mujtahidiintaha buu ka xasilay oo ka dhacay. Wa yantashira dalika canhum, taasina ay ka faafto. Wayaskuta albaaquuna can alqawli bihi, aynay ka aamusaan kuwa kale hadhayna ee hadalka markaa la odhanayo ay ka aamusaan, aw ficlihi, ama samaynta la samaynaayo ay ka aamusaan, aw laa yunkiru, ama aynay ku inkirin oo ku diidin, calaa man xasala minhu, kuu ka xasilay aynay ku inkirin, bimacnaa u diidinoo odhannin sidaa ha samayn. Wa min amhilatihi, tusaalayaashiisuu ka mid ahaaday alcawlu, mas'alada cawlka la yidhaahdo. Waa masale faraa'idka ku saabsan. Dadkii markaa nasiibada lahaa ee ahlu fardiga ahaa ayaa ansibadii ka yaraadeen, ansibadii la qaybinayey min xaysu yani markaa alasl ayaa markaa ka yaraaday. Markaasaa dabeedna markaa la ysugu celceliyey oo yacni markaa loo ballaadhiyey si ay markaa nasiib wax uga helaan oo aynay u qadin, maadaama ahlu fardi ay yihiin. Waa mas'ale macruufa, waa garanaysaan. Xakama bihi Cumaru fii khilaafati, masalada cawlka waxaa xukumay Cumar baa xukumay, Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah, fii khilaafatihi, khilaafadiisii muddadii khilaafadiisa ahayd gudaheeduu sidaa xukuma. Bimashuurati bacdi asaxaabati, wuxuu ku xukumay tashi uu la tashaday saxaabada qaarkoodoo la shawray. Wa sakata baaqiihim, baaqigooduna waa aamuseen oo masalada ma inkirin. Marka tan noocaasoo kale waxaa la odhanayaa waa ijmaac sukuutiya la odhanaya. Wa hada alqismu qaybtan ikhtulifa fiihi, waa laysku khilaafay. Faqaala qawmun inahu ijmaacun. Qaybaha ijmaaca ayaa baabkan lagaga hadlayaa. Qaybaha ijmaaca waxaa loo qaybiyaa ijmaac sariixa iyo ijmaac hayru sariixa. Ijmaaca sariixa waxaa la yidhaha waa ijmaaca qawliga ah ama ficliga ah. Dhammaan dadkii ahlu ijtihaadka ahaa mas'alada waa ka wada hadleen, mid walibana xukunkeedu inuu sidaa yahay bay sheegeen, waana isku waafaqeen. Waa ijmaac qawli. Ama waa ijmaac ficiliyo, ahlucilmigii dhammaantood mas'alada waa ku camal faleen oo waa sameeyeen. Samayntaa ay sameeyeenna waxay daliil u tahay inay jaa'is too bannaan tahay. Waa ijmaac ficli ah. Waxaa dhici karta suuro saddexaad inay ka soo dhex baxdo oo culammada qayb ka midina mas'alada ay ku hadashay, Inta kale ee baaqiga ahna ficil ahaan ay u sameeyeen. Marka hadday bacdina ku hadleen, inta kalena ficil ahaan u sameeyeen, iyaduna waxay noqonaysaa ijmaaci sariixa ah bay gelis. Nooca sariixa ah ayay gelis. Cidda inay sugan yahay ijmaacaasi u qabtaa, cidda u qabta ijmaacaasi inuu sugan yahay, inuu xujo yahayna iskuma khilaafsanaa. Muctabar ma aha qolyihii ijmaaca diidaayey, hadalkoodana waxba laga soo qaadi maayo. Baabka hore aynu soo marray oo mustanadulijmaaca ah, mas'ale kusii tacalluqda aan baraarujiyo. Masaladaasi waxay tahay, Ibnu Taymiye iyo cidda la ra'yiga ah marka la yidhaahdo haddii mas'aladu ilaaba ilaa ay nas leedahay oo biduuni nasin aanu ijmaac guntami karin, faa'iidada ijmaacu leeyahay maxay tahay? Mas'ale nas leh ijmaac inay noqoto faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Waxay leeyihiin faa'iidada ku jirtaa waa min baabi tacaadudi aladilla. Ya daliiladiibaa isxoojinaya oo yacni daliiladaa iska daba tegaye, iska daba imanaya, isxoojinaya ayaa markaa wax sii taraya. Marka faa'iidada ku jirtaa waa taas, waa nuurun calaa nuur, saas yadaa weeye, waa quwatun calaa quwa, waa xooggii mas'aladu ay lahayd ayaa xoog kale loogu daray. Waana tay culammadu yidhaahdaan masaa'isha qaarkood mas'aladaa waxaa u daliila alkitaab waasunnatu walijmaacu. Kitaabka qur'aankaabaa u daliila, xadiiska nebigaa u daliila, ijmaaca culammadaa u daliila. Yacni saa ay yidhahdaan. Aan u soo noqonno baabkeenninu ku jirro. Qaybta kale ijmaaca waa ijmaac sukuuti nooca la yidhaahdo. Ijmaaca sukuutigii wuxuu noqonayaa bacdi culammadii ka mida ayaa mas'aladii sheegaya oo ku hadlaya amaba samaynaya, kuwii kalena way gaadhaysaa oo warkiibaa intishaaraya oo faafaya, markaasaa kuwii kalena ka aamusaya. Marka waxay noqonaysaa bay yidhahdeen ijmaac sukuutiya, waa ijmaac aamus loo nisbeeyey, ijmaac aamus loo nisbeeyey weeyaan. Marka kaa khilaaf baa ku jira, xujo ma yahay mise maaha? Tusaalayaashiisa waxaa ka mida mas'alada cawlka ku saabsan. Cawlka mas'alada ku saabsan waxay ka mid tahay tusaalayaashiisa. Marka waxay noqonaysaa mas'aladii markay cawsho oo bimacnaa ahlulfaraa'idkii, dadkii ahlufardiga ahaa nasiibkoodii ay wada waayaan. Masalan dee waxaa isu yimi zawj iyo hooyo iyo gabadh ay maydka walaala yihiin. Yacani waxa weeye saddex qolo ahlu fardiyaa meesha jooga. Zawjadii markay dhimatay ubad kama tegin, zawjkii wuxuu yeelanayaa nisfi, zawjkii nisfi ayuu yeelanaya. Walaashiina waxay yeelanaysaa iyaduna nisfi bay yeelanaysaa, hooyadiina waxay yeelanaysaa thulus bay yeelanaysaa. Laba nisfi haddii laga saaro oo xoolihii kala badh laga dhigo, badh iyo badh, hooyadii maxaa u hadhay? Thuluskeedii mey. Waa in la yidhaahdaa yacni mas'alada markaa ha loo la ekaysiiyo oo fariidadu markaysa markaa ha cawdo, ha cawsho. Yacni saas iyadaa waa inay noqotaa. Cawlku saasuu ku imanaya iyo waxa la midka. Marka wakhtigii Cumar baa mas'aladu dhacday, mas'ale cawlkaa ku saabsan. Markaasuu saxaabadii weydiiyey. Markii saxaabadii u weydiiyey ayay saxaabadii waxay ku yidhaahdeen sidii mufliskaba waa in loogu qaybiyaayo dee markaa xoolihii yacni intan markaysagaa loo cawlaa. Saxaabadii kale ma inkirin. Bacdi saxaabadii ka midna waa kuwan sidaa Cumar kula teliyey, Cumarna sidiibu xukuma. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waagaa kama hadlin, beri dambuu masaladii ka hadlay oo Cumar uu dhintay dabadeed. Dabeedna wuxuu idhi fariido cawshaa ma jirto. Waxaa buu yidhi mubaahalaan ku gelaya, yaa mubaahale igula gelaya inaan fariida cawlin? Ya aalubeyt waxba la mubaahaloon maynaa lagu yidhi, mubaahaladiina lalama gelin. Ya marka mas'alada noocaasi waxay culammadu yidhahdeen waa ijmaac sukuutiyay ahayd, ijmaac sukuutiyay ahayd bay yidhahdeen. Wa hada alqismu ikhtulifa fiihi faqaala qawmun inahu ijmaacun laa yasuuqu alcuduulu canhu. Qaybtan waa laysku khilaafay. Qowm culammada ka midii waxay yidhahdeen waa ijmaac oo ma bannaano in laga weecdaa oo laga leexdaa. Wa qaala qawmun inahu laysa biijmaacin walaa xujja.
Qowm kaloo ahlucilmiga ka midina waxay yidhahdeen ijmaac iyo xujo midna maaha. Wa qaala aakharuuna, qolo kaloo culammada ka midina waxay yidhaahdeen innahu xujatun walaysa biijmaac, xujo weeye ijmaacse ma aha. Waa saddex qowl: waa ijmaac, waa xuja, ijmaac ma aha, maye xujo iyo ijmaac midna maaha, laa daa walaa daak. Istadalla alqaa'iluuna biannahu ijmaacun, waxay deliishadeen kuwa odhanaya waa ijmaac, biannahu ijmaacun biana altaabiciina kaanuu ida nuqila ilayhim can alsaxaabati mithlu hada. Kuwa odhanaya waa ijmaac waxay deliishadeen taabiciintu waxay ahaayeen marka loo soo raro oo saxaabada tanoo kale looga soo raro oo looga soo naqliyo, laa yujawizuuna alcuduula canhu, qaaraan bannaynayn in laga weecdo ayay ahaayeen. Fa huwa ijmaacun minhum, waa ijmaac yaga ka dhacay, calaa annahu xujatun, inuu xujo yahay uga dhacay, ay ku ijmaaceen, calaa annahu xujatun, inuu xujo yahay ay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen. Wastadalla man qaala, wuxuu daliishaday kii yidhi biannahu laysa bixujatin, xujo ma aha, fadlan can an yakuuna ijmaacan, inuu ijmaac noqdo iskaba daayey, xujo ma aha sidaa yidhina wuxuu daliishaday bianna asukuuta min almujtahidi, aamuska mujtahid ka xasilaa, yuxtamalu waxaa la aqbali karaa ama yaxtamilu wuxuu aqbali karaa an yakuuna lilmuwaafaqa, inuu noqdo mid waafiqitaan u sugnaaday, oo in la waafaqay oo sidaa lagu raacay ayaa aamuskaasi u dhacay, sidaa waa aqbali karaa. Wa yuxtamalu ama wayaxtamilu, waxaa la aqbali karaa ama wuxuu aqbali karaa an yakuuna licadami ijtihaadihi fi lmas'ala, inuu u dhacay oo u xasilay masalada inaanu ka ijtihaadin, aw ijtahada fiiha, ama inuu ka ijtihaaday walaakin lam yadhar lahu fiiha shayun, waa ka ijtihaaday laakiin waxba ugama muuqan, xukum u daahiray oo uga muuqday ma jiro. Aw sakata mahaabatan, ama haybadaysi uu ka haybadaysanayo cid oo ka xishoonayo ayuu u aamusay, kamaa ruwiya can ibni Cabbaasin radia allaahu canhu fii mas'alati alcawl, sida laga soo wariyeyba Ibnu Cabbaas mas'alatulcawl lagaga soo wariyeyba inuu markaa mahaabo ama haybadaysi uu ka haybadaysanayo ka xishoonayo Cumar uu u aamusay. Waxaan filayaa asarka sheegaya Ibnu Cabbaas masalada inuu ka aamusay culamada qaarkood inay quweeyaan baan u malanaya. Bal hadda Irwaa'u Lkhaliilka ka eg takhriijka Sheekh Albani oo Manaaru Sabiilka takhriijinaayo, bal hadda Kitaabu Alfaraa'id eeg oo ka mida Irwaa'u Lkhaliilka. Wa bianna sukuuta alculamaa'i, aamuskay culama aamusaan cinda wuquuci ficilin munkarin, shay munkara samaynta la samaynayaa markay dhacdo, masalan tusaale ahaan baynu tusaalaynaynaaye, laa yadullu cala annahu cindahum laysa bimunkar, kuma tusinayo iyaga agtooda inaynay munkar ka ahayn. Waxaanay kuu tusinaynin limaa culima, kii la ogaaday daraaddeed, min anna maraatiba alinkaari, in martabadaha munkarka lagu inkiraa iyo darajaadka inkaarka munkarka lagu inkirayaa halaasun, inay saddex tahay. Bilyaddi, maraatibta inkaarku bilyaddi gacanta waa ku xasishaa, waa ku dhacdaa, aw illisaani carabkana waa ku dhacdaa, ama carabkana waa ku dhacdaa, aw bilqalbi ama qalbigana waa ku dhacdaa. Yacni martabadaha munkarka lagu inkiraa waa saddexdaa mid, sida xadiiskii Abi Saciidba uu sheegaayo, yani nabigu inuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih. Saddexda martababa xadiiskaa sheegaya. Wa intifaa'a alinkaari, inkaarku inaanu jirin bilyadi wallisaani, gacantii carabka midnaba in lagu inkiray inaynay jirinna, laa yadullu cala intifaa'ihi bilqalbi. Wa intifaa'a haddaad tidhaahdo maraatibaad ku cadfi, wa intifaa'u haddaad tidhaahdana waad iska bilaaban. Wa intifaa'a alinkaari bilyaddi wallisaani laa yadullu cala intifaa'ihi bilqalbi, in lagu inkiri waayey gacanta oo munkarkii lagu beddeli waayey, afkana lagu inkiri waayey oo lagu dhawaaqi waayey oo la reebi waayey, laa yadullu kuma tusinayo cala intifaa'ihi bilqalbi, inkaarkii in la waayey qalbiga in lagu inkirayo in la waayey ku tusin maayo.
Ee waa dhici kartaa isagaan af iyo gacan midnaba waxba ku beddelin munkarkii inuu qalbiga ka naco, waa dhici kartaa. Falaa yadullu asukuutu calaa taqriiri asaakiti, kuma tusinayo aamusku calaa taqriiri saakiti ka aamusay inuu sugayo limaa waqaca waxa dhacay inuu sugayo ku tusin maayo, xataa yuqaala si loo yidhaahdo qad ujmica calayhi ijmaacan sukuutiyan, waxaa lagu ijmaacay ijmaac aamus loo nisbeeyey, si caynkaa loo yidhahdo. Walaa yahbutu dalika canhu wa yudaafu ilayhi, kamana sugnaanayo kaasi canhu, yacni shakhsiga xaggiisa ka sugnaan maayo saakitka ah. Wa yudaafu ilayhi loomana tiirinayo, looma idaafaynayo ilaa idaa culima in la ogaaday mooyaane ridaahu bilwaaqici, inuu ka raalli yahay waxa dhacay in la ogaaday mooyaane si kale looguma nisbayn karo. Walaa yaclamu daalika, kaasna ma oga, ma oga kaas oo inuu ka raalli yahay ilaa callaamu alghuyuub, haddaanu isagu daahirin oo aanu muujin ya oo ficil ama odhaah muujinaysa aanu samaynin ama la imanin. Ilaaha callaamulghuyuubkuunbaa ogay, ghaybabka og oo u cilmiga badan baa ka warqaba ruuxan markaa naftiisu waxaan inay ka raalli tahay iyo inaynay ka raalli ahayn. Ee innagu midaynu iska garan karra ma aha. Waxaynu ku ogaan karraa inuu ka raalli yahay ama aanu ka raalli ahayn inuu wax inoo muujiyo. Laakiin hadduu qarsado wixiina aanu halkaa u dhaafin, ya uuna qariyo inkaarka ama inkaar la'aanta, yacni markaa uu qariyo, dee ma garan karro. Calaa kulli xaal waxay ku saabsan tahay mas'aladan khilaafka ay culammadu soo naqliyeen ijmaaca sukuutiga. Ijmaaca sukuutigaa khilaaf badan baa ku jira. Culammada odhanaya waa xujo oo ijmaac ma aha, waxay leeyihiin ijmaac inaynay ahayn waxa ku tusinaya dee kuwan hadal iyo ficil toonna lagama hayo, ixtimaal baana geli kara aamuskooda. Xujase inay tahay waa jirtaayo, dee ciddii xaqa markaa u nusraynaysay meeday haddaan qowlkani xaq ahayn. Marka xujo inuu yahay yacni waxa uu noqonaysaa mid sugan, laakiin ijmaacnimadii ma jirto. Culammadu waxay u badan yihiin in ijmaac la ictibaariyo. Suurada mas'aladuna waxay ku saabsan tahay saddex suuray mas'aladu leedahay. Masalada khilaafku gelayaa waa suuro gaar ah. Saddexa mas'ale waxaa weeye cidda mas'alada ka aamustay in qaraa'intii amaaraadka lagu ogaado inay raalli ka yihiin, iyo in qaraa'intii amaaraadka lagu ogaado inayna raalli ka ahaynay diidan yihiin, iyo in labada qaraa'inba ay ka madhan tahay. Haddii qaraa'inta lagu ogaado inay raalli ka yihiin inay ijmaac tahay, khilaaf ma leh. Haddii qaraa'intii amaaraadka lagu ogaado inaynay ka raalli ahaynna inaynay ijmaac ahayn, iyaduna khilaaf ma leh. Labada qaraa'inoodba hadduu ka madhan yahay aamuskoodaasi waa mawdicu alkhilaafi, waa mas'alada la isku khilaafsan yahay. Ijmaac ma noqonaysaa mise noqon mayso? Haddayna ijmaac noqonayn xujo ma tahay mise ma aha, mise midnaba maaha? Laa ijmac walaa xujo. Ghazaali wuxuu odhanayaa toddoba martabaa ka suura gala, toddoba ixtimaal baa geli kara ijmaaca sukuutiga. Inaanu ijmaac ahayn ayuu u iilanaya. Asbaabo badan baa dhici karta ruuxu inuu aamuso. Waxaa dhici karta inuu u aamuso masalada inaanu kaba ijtihaadin, ama inuu ka ijtihaaday oo laakiin xukun aanu laga daahirin. Waxaa dhici karta inuu u aamuso mafsado ka badan inuu isyaho waa ka dhalanaysaa, oo fii nafsi alamri xaqiiqadu ay tahay inaynay ka dhalanayn hadalkuu ka hadli lahaa, laakiin isagu ijtihaadkiisa uu u qabay inay mafsado badani ka dhalanayso hadalkuu ka hadlo. Waxaa dhici karta inuu u aamuso inuu is yidhi mujtahid kastaa waa musiib, iyadayna sax ahayn mujtahid kastaaba inuu musiib yahay, oo khata' qowlkooda haba u qabee inuu is yidhaahdo mar hadday ijtihaadeen khalaas kullu mujtahid musiib, inuu ra'yigaa qabaa dhici karta. Asbaabo toddobuu tirinaya, intaasoo ixtimaal baa geli kara. Ixtimaalladii qayb ka mida mashaayikhdu waa soo arooriyeen. Culamada qaarkood waxay tilmaameen ijmaaca sukuutigaa khilaafkaa ku jira waa markaan waaqicadu soo noqnoqon wakhtiguna dheeraanin.
Laakiin haddii waaqicadiiyo dhacdadu ay soo noqnoqonaysay, wakhtiguna dheeraaday iyo zamanku, cimrigiisa ruuxu aanu dib uga hadlin, bacdi culammada ka midii waxay yidhahdeen taas iyadu khilaaf ma laha inay noqonayso ijmaacii ama xujo ay noqonayso. Tacbiirka marba kii laga cabbiraba, qaarna ijmac ka cabbiraan, qaarna xujo ka cabbiraan. Waayo acdaartan la leeyahay waxaasaa dhici karta inuu u aamusay inay istimraarto waa baciid oo cimrigoo dhan ay jirto. Haddii xaakim laga baqaayey, iyo hadday tahay mafsada wakhtigan ka dhalanaysa, iyo hadday tahay ijtihaad baan xaasil ahayn, yacni acdaaraha noocaasi inay mar walba joogaan waa arrin baciid ah. Marka muwaafaqo in sukuudkaasi yahay bay taasi ku tusinaysaa bay yidhahdeen. Usuuliyiinta bacdi ka mida mas'alada noocaasa saas yadaa bay u sheegeen, waxaanay u tilmaameen mawdica laysku khilaafsan yahay waa marka zamanku yaraado, aamuskaasina wakhti yar jiray. Laakiin hadduu wakhtigu dheeraado, zamanku dheeraado oo aanu dib uga hadlin, iyadu ijmaac ka baaqan mayso. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu ka haybadaystay Cumar, laakiin waagii dambe dee waa ka hadlay. Taasoo kale dee muwaafaqadii, taas oo kale aamuskiisi muwaafaqo inaanu ahayn way caddaatay. Laakiin wax caddaynaya haddaanu jirin aamuskiisu inuu muwaafaqa aanu ahayn, wax caddaynaya haddaanu jirin, wakhtigiina dheeraaday, dee waxaa lagu xambaaraya sida daahirka. Ta kale, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum. Daa'ifadii muxiqada ahayd meeday? Alardu laa takhlu min qaa'imin lilahi bixuja ay culammadu yidhahdaan. Ya yacni sukuud keligii xujadiibaa uu ku qumay oo xaqii buu u nusreeyey, ya oo daahir bilxaq buu yahay, dee waxa weeye kuma tusinayso. Waxay kala qaadaan culamada qaarkood saxaabada iyo khayrkood. Saxaabada maadaama dariiqooda in la raaco ay waajib tahay, waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu, waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawalla wa asxaabii amanatun liummatii, waata nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam, faida dahabat asxaabii ataa ummatii maa yuucaduun. Marka itibaacii saxaabadu maadaama ay waajib tahay, hadday bacdigood mas'ale fatwoodaan oo ay ka intishaarto, ka faafto, saxaabadii kalena aynay inkirin, in la raaca waxay noqonaysaa yani markaa waajib bay noqonaysaa. Haddii xataa ijmaacaan lagu magacaabin, waa xujo marka ay tahay in la raaco, waayo itibaacii saxaabada laazim ahaa, sabiilkoodii la hubaynaa waa kaa ay fatwoodeene ka caanbaxay, kaas yadaa weeye. Mashaayikhdu iyagu waxay u iisheen qowlka odhanaaya ijmaac iyo xujo midnaba inaynay ahayn. Sidaas aawadeed waxay keeneen asbaabta caalimku u aamusi karaa inay badan tahay, ixtimaalaadkii bay keeneen. Ta kale, inay dhici karto masale inay ka aamusaan iyagoo qalbiga ka nacaya, taasina waxa weye waa mid suuragal ah. Waxay kaloo weliba culamada qaarkood ay ku sii ladhaan taas, laa yunsabu ilaa saakitin qawlun, ruux aamusay hadal looma nisbeeyo. Shaafici baa laga sheegay qowlkaas, laa yunsabu ilaa saakitin qawlun, ruux aamusay hadal looma nisbeeyo. Hadalkaa Shaafici bacdi baa soo qaatay oo waxay yidhaahdeen Shaafici wuxuu qabaa ijmaaca sukuutigu inaanu xujo ahayn, laakiin shaaficiyada qaarkood warkaa waa diideen. Mas'ale gaaruu laa yunsabu ilaa saakitin qawlun uu Shaafici ka yidhi, laakiin ijmaaca sukuutigii inaanu xujo ahayn Shaafici ma odhan, bale kutubtiisa waxaa ku sugan bay yidhahdeen isagoo xujaysanaya. Marka khalad weeye bay yidhahdeen Shaafici in loo nisbeeyo ijmaaca sukuutigaan xujo ahayn. Bacdu shaaficiya saas yadaa bay yidhahdeen. Haddaba qaacidada odhanaysa laa yunsabu ilaa saakitin qawlun itlaaqeeda ma aha. Saas aawadeed ayaa masaa'il baa jirta, yacni ruuxu isagoo saakita haddana markaysa markaa qowl loo nisbeeyo ama laga soo qaado inuu ka hadlay oo kale. Waxaa ka mid ah gabadhii bikradda ahayd guurka la guurinayo kale, wa idnuhaa sumaatuha, waxaa idan u ah inay ogoshahay oo idantay guurka la guurinaayo gabadha shabadda ah aamuska ay aamustay. Iyadoo keliyana ma aha, masaa'il kale iyaduna soo aroortay. Culamada shaaficiyada qaarkood waxay tiriyeen masaa'il Yacni saakitkii qowl loo nisbaynayo oo qaacidadaa laga reebaayo, qaarkoodna nadmiba ay ka dhigeen. Ay masaa'il nadminayaan oo leeyihiin masaa'isha caynkaa iyo caynkaasa intay tirinayaan, yani waxa weeye qowl looma nisbeeyo. Waxaan filayaa nadmiga taloma Jacbari baa lahaa. Inuu Jacbari lahaa baan u malanaya, Ibrahim Jacbari adunnu. Almuhim, qolada xanafiyadoo kale qawaaciddooda waxay ku daraan: laa yunsabu ila saakitin qawlun walaakina asukuuta fii macradi alxaajati bayaan. Qaacidaday qaydeen. Waxay yidhahdeen ruux aamusay looma nisbeeyo odhaah uu mas'alada ka hadlay. Ha yeeshee marka xaajadiiyo dantu keensanayso hadalka, aamuska la aamusaa hadal bay ka dhigantay. Muxuu uga hadli waayaa la odhanaya. Ya saas aawadeed waxay ka mid tahay qawaaciddii almajallat alcadliya ayay ka mid tahay qaacidadaas. Ma 99 bay ahay mise 100 qaacido? Waa qawaacid macruufa, gaar ahaanna loo taabacay, sharaxyana leh. Marka almuhim, saxaabada xaggooda kolley ishkaal ma laha. Haddii qaarkoodna ay aamusaan, kuwa kalena markaa mas'alada ka fatwoodaan, inay tahay xujo la raacayo, waayo waa sabiil mu'miniinkii. Laakiin mar walba ma wada noqonaayo cid kastoo uu ka dhacaba ijmaacii yani markaa macruufka ha noqon maayo. Laakiin saxaabadu khaas ahaanteeda xujo markaysaga ayay noqonaysaa, yani xujajka ka mida ayay markaa noqonaysaa. Ijmaaca waxay kaloo culammadu u qaybiyaan, intaasay mashaayikhdu ka qoreen ijmaaca. Waxay kaloo culammadu u qaybiyaan ijmaac qaci iyo ijmaac danni. Ijmaaca qacigaa waxaa la yidhaahdaa waa ijmaaca qawliga ah ama ficliga ah ee mushaahadka ah. Waa ijmaac qawliyoo lagu hadlay ama ficliyoo la sameeyey, mushaahadna waayaho waa la arkaa, mujmiciintii oo dhan baa markaysa markaa yacni la og yaho la arkaa, amaba la soo naqliyo tawaatur baa lagu soo raray, aaxaad laguma soo naqlin. Jamac badan oo khabarkoodu tawaaturayaa soo naqliyey. Haddii jamac badanoo cadadkoodu, haddii jamac badan oo khabarkoodu tawaaturaya aynay soo rarin, aaxaad ay soo naqliyaan afraad culammada ka midii, wuxuu noqonayaa danni, walow qawliba ha ahaado. Sheekh hebel iyo sheekh hebel baa soo naqliyey ama afar sheikh baa soo raray, wuxuu noqonayaa ijmaacaasi danni buu noqonayaaye, qaci noqon maayo. Marka ijmaaca qaciga waxaa loo shartiyaa waa inuu yahay mid tawaatur lagu soo raray. Marka ijmaaca qacigii wuxuu ka suuragel yahay un masaa'isha la yidhahdo culammadu ay yidhahdaan waa macluum min addiin bidaruura. Laakiin ijmaaca danniga ahi kaa aaxaadka lagu soo naqliyey buu noqonayaa, walow markaa haba noqdo mid qawliya haba noqdobe. Halkaas hainoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.